Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey in ciidamada Israa'iil ay ka burburiyeen 19 taangi iyo gaadiid kale oo kuwa dagaalka, sidoo kalena khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadhsiiyeen askarta Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay garabka milatariga ee ururka Xamaas ee Al-Qassam, laguna faafiyey warbaahinta dalka Turkiga, ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ciidamada Israa'iil ay ka gubeen lix taangi iyo laba baabuur oo kale oo ah kuwa milatariga, kuwaasoo lagu gubay marinka Qasa. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in saddex taangi ay ciidamada Israa'iil kaga gubeen waqooyiga magaalada Qasa, halka laba baabuur oo kalena waxyeella ay soo gaadhay kadib markii ay isticmaaleen hubka lidka taangiyada. Waxaa kaloo warkani ka soo baxay guutada Al-Qassam lagu sheegay in laba taangi oo kaloo Israa'iil ay leedahay lagu burburiyey Koonfur galbeed magaalada Qasa, iyadoo taangi kalena Israa'iil lagaga gubay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Beytlaahiya. Geesta kale, afhayeenka garabka milatariga ee Xamaas Abu Cubayda oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maalintii Salaasadii shalay ahayd ay ciidamada Israa'iil ka gubeen 15 gaadiid oo isugu jira 13 taangi iyo baabuur kuwa ciidamada lagu qaada ah iyo cagaf weyn oo ah kuwa waxdumiya. Ciidamada Israa'iil dhinacooda waxay qirteen in hal askari maanta uu kaga dhintay Gaza kadib markii taangi uu saarnaa la gubay, iyadoo muddadii dagaalku Qasa uu ka socday Israa'iil laga dilay 349 askari oo isugu jira askari iyo saraakiil. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa la sheegay inay ku howlan tahay wadaxaajoodyo ku saabsan sidii ururka Xamaas ay u sii dayn lahaayeen 10 ilaa 15 maxbuus oo ka mid ahaa dad rayid oo ay ku soo qabsadeen dagaalkii 7dii bishii Oktoobar ay ku qaadeen Qasa, iyadoo taasi beddelkeedana Israa'iil ay samayn doonto xabajoojin socon doonta muddo 2 maalmooda. Weli si rasmiya looma oga xilliga heshiiskani uu dhici doono iyo wakhtiga sida rasmiga loo hirgelin doono. Intii dagaalku uu socday waxay ciidamada Israa'iil marinka Qasa ay suxufiyiin badan, shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobay iyo howlwadeenno caafimaad, iyadoo falalkaasi si weyn loogu cambaareeyey Israa'iil laguna tilmaamay dembi dagaal oo ay ka gashay marinka Qasa. Dadaalada socda ee la xidhiidha xabad joojinta ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Israa'iil ay si joogtaa u duqaynayaan marinka Qasa, halkaasoo tan iyo intii dagaalkuu socday ay ku dileen ugu yaraan 10,328 qof oo rayid ahaa oo ay ku jireen 4237 carruura iyo 2719 haweena, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 20,000 oo qof. Dhinaca Israa'iil waxay dhimashadu ku dhowdahay 1600 oo qof, iyadoo dhaawacooduna uu ka badan yahay 5000 oo ruux. Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey in ciidamada Israa'iil ay ka burburiyeen 19 taangi iyo gaadiid kale oo kuwa dagaalka, sidoo kalena khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadhsiiyeen askarta Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay garabka milatariga ee ururka Xamaas ee Al-Qassam, laguna faafiyey warbaahinta dalka Turkiga, ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ciidamada Israa'iil ay ka gubeen lix taangi iyo laba baabuur oo kale oo ah kuwa milatariga, kuwaasoo lagu gubay marinka Qasa. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in saddex taangi ay ciidamada Israa'iil kaga gubeen waqooyiga magaalada Qasa, halka laba baabuur oo kalena waxyeella ay soo gaadhay kadib markii ay isticmaaleen hubka lidka taangiyada. Waxaa kaloo warkani ka soo baxay guutada Al-Qassam lagu sheegay in laba taangi oo kaloo Israa'iil ay leedahay lagu burburiyey Koonfur galbeed magaalada Qasa, iyadoo taangi kalena Israa'iil lagaga gubay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Beytlaahiya. Geesta kale, afhayeenka garabka milatariga ee Xamaas Abu Cubayda oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maalintii Salaasadii shalay ahayd ay ciidamada Israa'iil ka gubeen 15 gaadiid oo isugu jira 13 taangi iyo baabuur kuwa ciidamada lagu qaada ah iyo cagaf weyn oo ah kuwa waxdumiya. Ciidamada Israa'iil dhinacooda waxay qirteen in hal askari maanta uu kaga dhintay Gaza kadib markii taangi uu saarnaa la gubay, iyadoo muddadii dagaalku Qasa uu ka socday Israa'iil laga dilay 349 askari oo isugu jira askari iyo saraakiil. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa la sheegay inay ku howlan tahay wadaxaajoodyo ku saabsan sidii ururka Xamaas ay u sii dayn lahaayeen 10 ilaa 15 maxbuus oo ka mid ahaa dad rayid oo ay ku soo qabsadeen dagaalkii 7dii bishii Oktoobar ay ku qaadeen Qasa, iyadoo taasi beddelkeedana Israa'iil ay samayn doonto xabajoojin socon doonta muddo 2 maalmooda. Weli si rasmiya looma oga xilliga heshiiskani uu dhici doono iyo wakhtiga sida rasmiga loo hirgelin doono. Intii dagaalku uu socday waxay Ciidamada Israa'iil marinka Qasa ay suxufiyiin badan, shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobay iyo howlwadeenno caafimaad, iyadoo falalkaasi si weyn loogu cambaareeyey Israa'iil laguna tilmaamay dembi dagaal oo ay ka gashay marinka Qasa. Dadaalada socda ee la xidhiidha xabad joojinta ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Israa'iil ay si joogtaa u duqaynayaan marinka Qasa, halkaasoo tan iyo intii dagaalkuu socday ay ku dileen ugu yaraan 10,328 qof oo rayid ahaa oo ay ku jireen 4237 carruura iyo 2719 haweena, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 20,000 oo qof. Dhinaca Israa'iil waxay dhimashadu ku dhowdahay 1600 oo qof, iyadoo dhaawacooduna uu ka badan yahay 5000 oo ruux. Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey in ciidamada Israa'iil ay ka burburiyeen 19 taangi iyo gaadiid kale oo kuwa dagaalka, sidoo kalena khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadhsiiyeen askarta Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay garabka milatariga ee ururka Xamaas ee Alqasaam laguna faafiyey warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ciidamada Israa'iil ay ka gubeen lix taangi iyo laba baabuur oo kale oo ah kuwa milatariga, kuwaasoo lagu gubay marinka Qasa. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in saddex taangi ay ciidamada Israa'iil kaga gubeen waqooyiga magaalada Qasa, halka laba baabuur oo kalena waxyeella ay soo gaadhay kadib markii ay isticmaaleen hubka lidka taangiyada. Waxaa kaloo warkani ka soo baxay guutada Alqasaam lagu sheegay in laba taangi oo kaloo Israa'iil ay leedahay lagu burburiyey Koonfur galbeed magaalada Qasa, iyadoo taangi kalena Israa'iil lagaga gubay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Beytlaahiya. Geesta kale, afhayeenka garabka milatariga ee Xamaas Abu Cubayda oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maalintii Salaasadii shalay ahayd ay ciidamada Israa'iil ka gubeen 15 gaadiid oo isugu jira 13 taangi iyo baabuur kuwa ciidamada lagu qaada ah iyo cagaf weyn oo ah kuwa waxdumiya. Ciidamada Israa'iil dhinacooda waxay qirteen in hal askari maanta uu kaga dhintay Gaza kadib markii taangi uu saarnaa la gubay, iyadoo muddadii dagaalku Qasa uu ka socday Israa'iil laga dilay 349 askari oo isugu jira askari iyo saraakiil. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa la sheegay inay ku howlan tahay wadaxaajoodyo ku saabsan sidii ururka Xamaas ay u sii dayn lahaayeen 10 ilaa 15 maxbuus oo ka mid ahaa dad rayid oo ay ku soo qabsadeen dagaalkii 7dii bishii Oktoobar ay ku qaadeen Qasa, iyadoo taasi beddelkeedana Israa'iil ay samayn doonto xabajoojin socon doonta muddo 2 maalmooda. Weli si rasmiya looma oga xilliga heshiiskani uu dhici doono iyo wakhtiga sida rasmiga loo hirgelin doono. Intii dagaalku uu socday waxay ciidamada Israa'iil marinka Qasa ay suxufiyiin badan, shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobay iyo howlwadeenno caafimaad, iyadoo falalkaasi si weyn loogu cambaareeyey Israa'iil laguna tilmaamay dembi dagaal oo ay ka gashay marinka Qasa. Dadaalada socda ee la xidhiidha xabad joojinta ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Israa'iil ay si joogtaa u duqaynayaan marinka Qasa, halkaasoo tan iyo intii dagaalkuu socday ay ku dileen ugu yaraan 10,328 qof oo rayid ahaa oo ay ku jireen 4237 carruura iyo 2719 haweena, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 20,000 oo qof. Dhinaca Israa'iil waxay dhimashadu ku dhowdahay 1600 oo qof, iyadoo dhaawacooduna uu ka badan yahay 5000 oo ruux.